Calaykum warahmatullahi wabarakaatu, saaxiibayaal. Insha Allah bismillahi kariim, kusoo dhowaada barnaamij gaara oo naga hadli doono cudurka sokorowga. Barnaamijkaas oo ay ila wadaagi doonto walaasheen Doctoresa Rawda Bashiir. Teeda ayaan sugaynaa, insha Allah bismillahi kariim, dhowaan inay nagu soo biirto. Marka Rawda Bashiir ayaan sugaynaa, haddii Allah awoodda sare raalli ka dhigo, dhowaan nagu soo biiri doonta. Soo dhowaada saaxiibadaanu jecelnahay dhammaantiin. Waan salaamayaa. Barnaamij aad iyo aad u xiiso badan ayuu noqon doonaa runtii, aad iyo aadna u qiimo badan, insha Allahu biidnillaahi kariim. Marka waa salaamantiin dhammaantiin, waa idin salaamayaa, aad iyo aad u mahadsantihiin. Soo dhowaada saaxiibayaal, soo dhowaada insha Allah biidnillahi kariim. Cadday ayaan sugaynaa inay nagu soo biirto haddii Allah awoodda sare uu raalli ka noqdo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Sheekh Cabdiqaadir Kishki, xafidahu llah waracaahu, sheekhayga waa ku salaamay. Soo dhowow Sheekh Cabdiqaadir, Allah ku barakeeyo insha Allah. Dhammaantiin saaxiibadaanu jecelnahay waa wada salaamantihiin, aad iyo aad ayaan idiin salaamayaa. Abbaayaan sugaynaa oo nagu soo biiri doonta insha Allah biidnillaahi kariim. Cadday Bashiir. Soo dhowaada saaxiibayaal, soo dhowaada dhammaantiin, soo dhowaada insha Allah biidnillahi kariim. Aad iyo aad u mahadsan tihiin. Cadday, haddaad maqlayso soo gal. Barnaamij caafimaadka ku saabsan ayuu noqon doonaa saaxiibayaal, insha Allah biidnillahi kariim. Marka abbaayaan sugaynaa. Keyga aqbal cadday, keyga aqbal, anaa kuu soo diray. Ii soo qor hi, ii soo qor haddaad ku jirto, hi ii soo qor. Wax ii soo qor si aan kuu arko. Wax ii soo qor. Marka insha Allahu waa sugaynaa, abaayaan sugaynaa. Haddii Allah wadda sana raalli ka noqdo, wayna soo gaaraysaa dhowaan. Codka suuyaha saaxiibayaal, codka ka warrama, waa la soo wacay. Ruqiya sokortaan ka hadlaynaa insha Allah biidnillahi kariim. Kaasaa hadday mar kalean kuu soo diray, aqbal. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. وعيد سلام دمان.
Aad iyo aad.
Si fiican ma laygu jeedaa?
Si fiicana lagugu jeedaa, si fiicanna waa lagu maqlaa. Maqalka siduu yahay hadda, may maqashaa?
Ha, anigu waan ku maqlaaya, idinku may maqasheen? Ani bada codkaygaa laga sheegtaa.
Aniguna si fiicanaan kuu maqlaa. Rawda Bashiir waa doctoraysa ku nool Minneapolis, gobolka ay Soomaalidu ku badan tahay ee dalka Maraykanka ee Minneapolis, halkaas oo ay ka tahay nurses ama dhakhtar ay ka tahay isbitaalka weyn ee magaalada Minneapolis ku yaalla. Runtiina dadka Soomaaliyeed aad u caawisa. Rawda Bashiir waxaa loo yaqaanaa Cadday Bashiir. Cadday, aad iyo aad ay runtii sharaf iigu tahay inaan halkan ku kulanno maantay. Marka hore waa ku soo dhaweynayaa.
Maasha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Bismillaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Waa mahadsan tahay walaal, insha Allah adiga iyo inta ku jirta live oo dhan, waa inta magacayga iyo mataqaanaa muuqayga garanaysa, waa idin wada salaamaya insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Codka wax yar kor noogu qaadana, codkayga ma la maqlaayo?
Waa la maqlayaa, kolle anigu waa maqlayaa, si wanaagsan ayaan u maqlayaa. Marka insha Allah biidnillahi kariim.
Saaxiibayaal, waxaan jecelnahay inaan ka hadalno cudurka sokorowga oo dhibaatooyin aad u fara badan ku haya dad badan oo Soomaali ah iyo kuwo aan Soomaali ahayn ee daafaha dunida ku nool. Cudurkaas oo lala tacaalo, laakiin ilaa iyo hadda aan lahayn daawo rasmi ah oo cirib tirta ama ka mid a cudurrada aan guurin ee dhammaada. Markaas marka hore waxaan jecelahay, Doctoraysa Rawda Bashiir, inaan ku weydiiyo horta waa maxay cudurka sokorowga?
Ha, bismillaah. Horta cudurka sokortu, ereyga sokorow hadda haddaan dib ugu noqdo, sokorow wuxuu ka imaaday waagii hore, long time ago, intaan la haysanin testiyaashan casriga oo lagu A1C-ga iyo mataqaanaa lagu ogaanayo the ratio between hemoglobinka iyo sokorta jirkaa ku jirta baa waxaa la samayn jiray qarniyadii hore, waa la kaadida la dhadhamin jiray. Marka qofka si loo ogaado inuu kaadi macaan qabo, sokorta halkaas horta dhadhanka magacu halkaas ka imaaday. Laakiin insha Allah haddaan isku try gareeyo in aan sharaxo sokor waxay tahay. Sokorta horta waa afar nooc. Annagu waxaan naqaanaa laba nooc badi. Waxaan naqaanaa type 2 oo noogu badan iyo type 1-ka oo hadda nagu cusub asaguna, laakiin waa afar nooc. Mid waxaa la dhahaa type 1 oo dadka 30-ka sano ka yaray ku dhacdaa. Mid waa type 2 oo dadka waaweyn bay ku dhacdaa. Midna waxaa la dhahaa diabetes insipidus oo dadku badisa uma yaqaanaan, keliyahay taas mataqaanaa ay la xiriirtaa, iyo gestational diabetes oo badi hadda gabdhaha ay su-aalaha iga soo weydiiyaan. Oo gestational diabetesku waxaa waaye midda uurka ku timaada. Horta afartaas nooc bay horta sokorta u qaybsantaa: type 1, type 2, gestational diabetes iyo diabetes insipidus oo badi Soomaalidu ma taqaano. Laakiin insha Allah mar kalaan hal hal u kor istaagi doona. Maanta general baan sokorta iyo waxay tahay insha Allah u sharaxi doonaa.
Aad iyo aad u mahadsan tahay, Cabdi Bashiir. Rawda, magac aad iyo aad u qiimo badanna waa leedahay. Waan kuu rajeynaya inaad jannada gasho, rawda min rawaad aljanna.
Insha Allah, allahuma aamiin.
Insha Allah bidnillahi kariim. Marka waxaan rabay inaan ku weydiiyo, qaybihiina waad noo sharaxday, maxaa keena sokorta? Waxyaabaha keena haddaad noo
Sokorta laba nooc bay ku timaadaa badi, saddex nooc aan dheheen. Saddexda nooc ay ku timaada, mid waxaa waaye waa type 2-ga oo waa genetic. Haddii familykaagu qabay, risk baa u tahay inay sokorta kugu dhacdo oo dhaxalay gashaa awowayaasha, hooyadaa, haddii dadkaagu ay qabeen. Waa type 2-ga midda ahoo badi annaga Soomaalida aan naqaano. Midna waxaa waaye autoimmune la dhahaa, waa midda type 1-ka ah. Type 1-ka way soo boodaa, has nothing to do with inuu familykaagu qabay, inaa adigu qabtay. Ilmaha yaryar bayna hadda Soomaalida aad ugu badan tahay. Waa type 1-ka oo autoimmune waaye. Taas waxaa keena, let's say, jirkeena Allah Raxmaanka wuxuu u sameeyey defense system sida askartii oo kalena ilaalisa. Marka defense systemkaaga T cells aa la dhahaa. T cellskaaga wixii virus oo jirka soo gala inay difaacaana loogu talagalay. Marka marmarka qaarkood jirkiyaa khalkhal ka dhacaa. Marka insulinkii oo pancreaska kasoo daadinaysay baa T cellskaagii baa marmar waxay moodayaan inay cudur ay tahay oo la dagaalamayo ilaa ay destroy gareeyaan. Marka taas waa autoimmune-ka loogu bixiyey. Cudurro badan baan autoimmune-ka soo gala oo hadda rheumatoid arthritis oo kale ah. Jirkaagii baa wuxuu dilayaa jirkii qaybo ka mid ah. So horta type 2, type 1-ka aan dhehee, taasaa keenta. Type 1-ku waa dhaxalgal. Ee ta kale oo gabdhaha hadda Soomaalida aadka ugu badan oo gestational diabeteska la dhahana waa midda ay uurku keeno. Taas marka su-aalo badanna waa layga soo weydiiyey. Taas riskigeeda mar dhan baa insha Allah gabdhaha u kor istaagi doonaa. Riskigeeda waxa waaye haddii uurka koobaad ay kugu dhacdo, uurka labaad kugu dhacdo, uurka saddexaad permanent ay noqotaa. Ugu horreysa uurka koobaad ay kugu dhacdo, waxaa la rabaa in aad iskala dagaalantid oo iscaataysid oo waxyaabaha dhakhtarka uu ku dhahaayo samee aad samaysid. Marka saddexdaas waxyaabood baa badi keena. Midda kale insipiduska iyadu keliya ka timaadaa, waa long process, marbaa insha Allah u sharaxaya. Badina dadkeenu ma yaqaanaan.
Da' gaara oo sokorta ay ku dhacdo ma jirtaa?
Dad gaar ah way kugu dhici kartaa haddii aad overweight tahay. Qofka hadduu hilibkiisa controli waayo oo aad u cayisho, hadda ilmahoo kale, hadda type 2-ga normal ilmaha kuma dhacdo, laakiin lately inta mataqaanaa child obesity-gu u batay oo cuntadan junk foodka la cunaayo, McDonaldka oo kale iska cuno, waxyaabaha processed foodka oo kaleeto hormoonka ku badan yihiin. Haddii weightkaagu aad u bato, waxaa dhacaysa in sokortaadu ay insulinkii Allah Raxmaanka oo pancreaska, waxaa laga yaabaa jirkaaga inuu marka hore 120 pound ahaa, markuu 280 gaaro, ratioyadii insulinkii uu pancreaska sameynayay Iyo waxaa kala yaraanaya intii mataqaanaa iyo jirkaagii intuu u baahnaa. Marka taasaa badi type 2-gana badi saasay ku timaadaa. Laba waxyaabood waa sokorta: midna waa deficiency, midna waa resistance. Tan resistance-ka ah waa tan type 2-ga ah oo ma haysto qofkii iyo naf ma haysto. Deficiency-kana maba sameynayo qofkii oo waa type 1-ka oo whatsoever ma sameeyo pancreaskiisa. Marka risk waxa uu ah, haddaan su-aashaada gadaal ugu soo noqdo, dadka family historyga leh iyo dadka cayilka aadka u badan uu saaran yahay, type 2-ga, labadaasba risk u yihiin. Marka haddii family geneticna aad leedahay oo uu kugu badnaa already riskiga high aad u ahayd, haddana cayilka uu kugu bato, adiga waxaad noqonaysaa double risk. Gabadhii marka uur inta sii yeelata, iyadoo already two factorskaas haysatay, ay mid saddexaad ku dhacda oo uur ana, waa riski badi. Hadda gabdho badan oo Soomaaliya ila soo xiriirayna dhibaatada haysata waa taas, kii uurkaa waxay ku noqotay permanent.
Mararka qaar midda uurku markii qofka gabadha uurkale laga helo way baxdaa ha laygu yidhi, ma jirtaa taas?
Haddii hal mar ay tahay waa okay. Special uurka ugu horeysa oo gabadhu yeelato hadday tahay waa okay, laakiin uurka labaad hadday kugu dhacdo, dhakhtarku warning ku siinaa, wuxuu ku leeyahay riskiga u tahay, jirkaagu wuxuu kuu sheegayaa in aad riski u tahay. Laakiin uurka saddexaad hadday badi kugu dhacdo, most likely permanent way ku noqotaa.
Cunnada gaar cunooyinka laga qaado sokorta ee sababa maxaad nooga sheegi kartaa iyaga?
Horta waa myth, cunto sokor ma sababto oo sokorta wax kastoo macaan oo cunto kama qaadi kartid. Laakiin waa vice versa, oo sokortii aad cunto badnayd mise junk foodkii aad cuntay wuu ku cayilinayaa. Markuu ku cayiliyo riskigaagiyaa kacaya. Laakiin cunto la dhahaya haddaa cuntadaa cuntay sokoraa ka qaadaysaa ma jirto. Sokorta dhowrka noocan soo sheegay ku timaadaa: inay autoimmune tahay oo type 1 tahay, iyo in ay tahay genetic oo ay kaaga timaado family history. Labadaas way ku timaadaa, iyo tan uurku inay keento. Tan uurku marka temporaryna way noqon kartaa, permanentna way kugu noqon kartaa. Laakiin mar kasta oo sokorta uurku kugu kacdo, jirkaagu wuxuu ku siinayaa warning ah: markaad weynaatid sokor baa risk u tahay, markaa weynaatid sokor baa risk u tahay. Soo qofkay ku xiran tahay. Qofku marka hadduu iskala tacaalo early on waa okay. Hadduu dhaqso iskala tacaali waayena oo mar walba uurkasta kusoo noqotana, waxay u badan tahay inay uurkii uu dhibaatada u keeno.
Waa gartay. Qofka la nool maxaad kula talinaysaa oo sokorta qaba?
Qofka sokorta horta cudur haddii la take care gareeyo aad u weyn ma ahan oo dhib badan haddii aad taqaanid sida aad mataqaa ula noolaatid. Laba nooc baa loola noolaadaa. Haddii aad type 1 qabtid, waa inaad insulintaada qaadatid, waa inaad dhakhtar regular ula xiriirtid, waa inaa A1C gaaga mar walba 3 monthskii aad maxay ahayd toole aad controlshid oo la ogaado waxyaabaha keenaya in sokortaada ay xadka dhaafto. Let's say dhakhtarkaagu wuxuu ku dhahay waxaa la rabaa 180 maalintii inaadan ka badanin, habeenkiina 200 inaad sokortaada ka badanin. Haddii A1C gaaga markii la qaado uu noqdo 8 ama 9 A1C gaaga, sababta A1C waxaa la rabaa 4 ilaa 6, dadka sokorta qabina 4 iyo lasaa laga rabaa. Marka haddii sokortaada ay uncontrolled oo 8 iyo 9 A1C gaaga saddexdii bilba uu yahay, daamina sokortaadu control ma ahan. So waa inaad sokortii maxaa qaldan, ma ratioyadii insulinta iyo waxaa la aqoonin iyo cuntadii sida la isula qaadanayay, ma cuntooyin qaladahaad cunaysaa. Hadda let's say Soomaalideenoo kale, especially dadka type 2-ga qaba, saxan bariis ah, xabad moos ah, koob biyo oo sokor badan one time lama rabo inaa cuntid, sababta uma haysatid enough insulin oo intaasoo dhan kaa difaacda ma haysatid. Marka waxaa la rabaa saxankaaga in uu u badan yahay fruitka iyo vegetableka, hilib ku darso aan shiilnayn oo saliid lahayn, sababtoo ah waxa shiilan sokorta way kiciyaan. Mooska meesha aad ka cuni lahayd waxaad ka cuntaa wax cabbage iyo maxay ahayd toole spinach iyo waxyaabo badan oo sokortii kuu dejinaya. Hadda let's say haddaa hadda uga faa'iidayso fursaddan, appleka greenka ah xabad ah, laba xaboo kaarooto ah iyo laba xaboo celery ah, saddexdaas hadduu qofku isku shiito oo cabo aroortii inta uusan waxba kaleeta cuninin, maalintaas dhan sokortiisa waa normal ahaanaysa, way deganaanaysaa. Sababta saddexdaas qudaar oon soo sheegaba waxay haystaa factors oo sokorta la dagaalamo oo insulintii oo kale kuugu shaqaynayo. Marka qofka asaga waxaa la rabaa cuntada sokorta kicisa iyo cuntada aan sokorta kicinin inuu kala barto. Badi annaga dietkeenana Soomaalida sokorta waxaa nagu dilaa waxa waaye dietkeena. Caddaanka sokor way wada qabaan, ajnabigu way wada qabaan, haddana ma arkaysid dad badan oo lagu hila gooyey, dad badan oo isbitaalka mar walba ku jira.
Waxay barteen sida xanuunka loola noolaado. Qof kasta oo horta xanuunsan iyo qofaa xanuunsanaynba, health dietku waa important. Marka tanna marka adiga sii jirsan tahay, sii jiran tahayna, waa plus. Waa in aad is take care garaysid, hurdo fiican seexatid, biyo cabtid, exercise samaysid, cuntadaada controlshid. Cuntada intaada afkaaga gelinin, just ask yourself, maxaan ka helayaa cuntadan? Haddii ay kuu soo baxdo cuntadan hadda buroo kalaad gadatay iyo koob shaaha sokor badan, wax aad ka helaysa ma laha, bal cudur uu kuu keenaya. Laakiin markaad koob biyo cad ah iyo xabad apple ah soo qaadatid, waa ujeedaa jirkaaga wuu ka helayaa, naftaada waa ka helaysaa, digestive systemkaaga wuu ka helayaa. So just ask yourself, aniga waxaan aan cunaayo maxaa dano iigu jirta, inta aadan afkaaga gelin. Hadday kuu soo baxdo waxba kama helaysid, whether aad sokor qabtid, whether aad dhiigkar qabtid, whether aad cholesterol qabtid iyo whether aad health tahay. Had dadkeena waxaa u maleeya haddaa caato tahay inaa healthy tahay. Dad badan oo waxaa jira caato ah, laakiin cholesterol levelkoodu uu extreme laha yahay. Marka aniga nafteedii, naftiina, qof kasta waxaan kula dardaarmi lahaa, just make sure waxaa cunaysa maalintii. Isxisaabi habeenkii: maanta maxaan cunay, maxaan ka faa'iiday, tomorrow maxaa plan ii ah? Just mataqaana inaan plan garaysano sida aan daily lifekeen oo kale u plan garaysano.
Maasha Allah, aad iyo aad u mahadsan tahay. Ilaahay ajri xasanaadka kaa siiyo, rabbina ha kuu saaro miisaankaaga xasanaadka ah.
Allahumma.
Rawda Bashiir oo Caddi Bashiir loo yaqaano waa doctoraysa ka howlgasha Minneapolis, dad badan oo Soomaaliyana caawisay. Runtii aad iyo aadan kaaga mahad celinaynaa fursadaha qiimiga badan leh ee aad bulshada Soomaalida siiso. Cudurkan sokorta ma loo helay daawo ciribtirta oo qofka markuu ku dhaco ka saarta? Ma ilaa hadda ma lagu guulaysta?
Maya, ilaa hadda laguma guuleysan, laakiin way inay soo dhowdahaad moodaa. Hadda dadka type 1-ka kala qabo marka hore dhib badanaa lagala kulmi jiray, laakiin technologyga hadda waxay maraysaa heer uu qofkii hadda iPhonekaas aan ka wada hadlayno kale sokortii lagu control. Oo hadda wadamadan aan joogno annaga waa advance, oo hadda ma arkaysid qof cadaana mise qof kale oo sokorta dhib u arka. Hadda dhakhtarada isla shaqayno laba wiila dhashaa qaba. Waxay tiri mid markii la diagnose garay waa naxay tiri, laakiin markaan u bartay kii kale waxba big deal ilamaysa ahayn. Daas horumarka iyagu gaareen. Laakiin sokortu badi waxay hadda dishaa waa dadkeena Afrika, sababta ilmaha ma yaqaaniin. Ilmaha badan oo saqiiraaya oo dhimanaya, maamo saddex iyo afar ilmood ka dhinteen 2 sano, 3 sano markay gaaraan, badi sokortaasaan filaya inay tahay. Insha Allah research weli lama samayn, laakiin waa isku try garaynaynaa inaan waddankeena insha Allah haddii enough dhaqaale iyo enough expert loo helo laga sameeyo. Laakiin su-aashaada haddaan usoo noqdo, ilaa hadda wax cure ah looma helinin. Laba waxyaaboodaa curekeedana hadda aan u malaynaya inay prevent garaynayan, waa aniga ideadayda. Number one, enough dad oo u lobby gareeya lama haayo. Waa aragta hadda kansarka oo kale dad badanaa u lobby gareeya, sababta ah dhakhaatiirta ka shaqaysata inay dadka sokorta qabo la daaweeyo, ama kiniin ha lagu daaweeyo, ama isbitaal visit ha lagu daaweeyo, ama nutrition ha lagu daaweeyo, ama magacyo inaan sheega ma rabo, kambaniyaal waaweyn oo lobbyist ahaa waxay ka helaan lacag aadan mataqaana aqligaaga keeni karin. Marka may ogola in la dhaho cure ha lasoo saaro, sababta ayagaa suuqa ka baxaaya. Hadda yaandood research University of Minnesota samaysay aa jirtay, ay dhahayeen pancreas cellska ah waxaa lagu abuuri karaa kubka, meesha lugta kubkeeda ah baa waxay xoogaa u eg tahay in lagu abuuri karo cellki. Researchig weli ma dhammaanin, laakiin waa wix la sugaya insha Allah. Laakiin hadda wax cure ah oo loo haayo, ama type 1 ha ahaato ama type 2 ha ahaato, ma jiro. Laakiin type 1 horta wax la iska celin kara maaha, waa wax Allaha raxmaanka imtixaana u keeno. Laakiin type 2-ga waa wax la prevent garayn karo. Diet baa ku prevent garayn kartaa, exercise baa ku prevent garayn kartaa. Markay kugu dhacdo xitaa waxaad samayn kartaa kiniinka intaan lagu siinin, oo dhakhtarku wuxuu ku siinaya optionno badan. Wuxuu ku dhahayaa dietkaaga bedel, wuxuu ku dhahaa cholesterol levelkaaga hoos u yaree, cuntadan cun. Marka haddaa raacdid oo intaa buggii qalin qaadatid, dhakhtarku wuxuu ku dhaho aad samaysid, badi reversible waayo. Waxaa laga yaaba inaada kiniin u baahanin. Hadda kiniinka metforminka la dhaho oo sokorta loo cuno, hormones badanaa ku jira. Hadda gabdhaha xitaa dhali waayo waa la siiyaa si ay uurka u helaan ama xaydkooda uu regular u noqdo. So that tells you kaniinkan laftigiisu helpful ma ahan. So inaad kaniin la'aan noolaatid oo ka tagtid oo adiga is take care garaysid baa ka fiican inaad kaniin ku noolaatid. Waa type 2-ga dadka ah. Laakiin type 1-ka dadka ah ma noolaan karaan ilaa ay helaan insulin. Ayaga hadda mis badan dad su-aale isoo weydiiyeenaa jira, yar hadda gobolladan noo dhadhow jira oo intii lagu yiri ha qaadanin daawadii, Asoo taagan istaaga ka dhacaya ilaa pointa uu gaaray ilkaha hore o dhan inay ka jajabaan. Marka in la dhaho oo qof midda kale aan cilmiga iyo waxa uu sheegaya cilmi u lahayn uusa dadka u jawaabo ama uu advice dadka bulshada, waxaan ku codsanaa insha Allah, qofka aad cilmiga ka qaadanaysid horta wuxuu la yaqaanaa kow. Ta kale, dhakhtarkaaga dhegeyso. Dhakhtarkan waa wuxuu soo bartay, laysan uu ku shaqeeyaa, laysankiisa xirmaayad wax beena kuu sheego. Laakiin qofka guriga kugula nool hadduu ku dhaho daawadan ha qaadanin ee inta iska dhig, aa dhigtid, tomorrow qofka suuxaaya waa adiga. Qofka maxay ahayd tol dhibaatada gaaraysa waa adiga. Maalinta runtii waan ooyey wiilka markuu igu dhahay ilkaha qaybta hore dhan way iga dhaceen. Saddex jeer wuxuu dhahay marshabiyada ku dhacay. Advice wiil roommatekiisaa buuna qaatay oo qaldanaa. Marka nafteyda iyo naftiinaba insha Allah waxaan kula dardaarmaya, qofka intaada advice ka siinin ka fakar adi the consequence qofkan ku dhici kara. Hadduu dhinto hadhowt waxaa laga yaabaa Allah raxmaanka inuu adigii uu ku ciqaabo.
Waa talo wanaagsan runtii. Adduunyadana waa ciqaab oo maaragtay wax aadan baran iyo maada aadan shuqul ku lahayn ayaad ka jawaabtay. Rawda, aad iyo aad u mahadsan tahay. Ilaahay subxaana watacaala khayr adduunya mid aakhiraba ha ku siiyo. Aaday runtii farxad noogu tahay inaad noo sharaxdo cudurkan. Tan cirbadda la isduro iyada ka waran, dadaa ka dayriya?
Taas waa tii hadda aan sheegayo, waa insulin. Horta dadka badi Soomaalida weli waxay taagan yihiin levelka isturidda, laakiin hadda cajilado clipskii aan livekayga soo geliyay baan ku sharaxay. Dad badanna way iga soo codsadeen inaan insha Allah, anigu youtuber ma ihi oo time badan ma hayo YouTube aan ku galo, laakiin waa insha Allah waa kusoo celin doonaa. Waxaa jira hadda wax insulin pump la dhaho, wuxuu la eg yahay hadda kii habeenka aan tusayo waaba laga tegayba, mid ka yar baa hadda soo baxay. Wuxuu la eg yahay, like waxaan ku tilmaamo pagerka isbitaalada maaragtay layska soo page garay oo sinta lagu xirtoo kale buu la egyahay. Haddana mid kasii yar baa soo baxay. Kaas marka wuxuu kuu save garaynaya intii aad hadda adoo sokor qabo markaa cunto cuntid, restaurantka kacdid, musqul gashid, aad daawo qaadatid, syringe qaadatid, cabirtid, aad haddana isku dardartid. Marka saxankii baastadaas marka insulintiisa isku soo mudday baa dadkii kale waxay cuneen cake mise wax kaloo dessert ay cuneen. Adiga marka hadda maalinta dhan musqushaa back and forth ama meel private a raadinaya ila dadka hortooda irbad iskuguma mudi kartid. Marka insulin pumpka weliba gabdhaha ilmaha yaryar ka qabaan oo ila soo xiriiray waan dhahay, laakiin xoogaa maadaama aysan medical train ahayn way ka cabsadeen. Dad xitaa u aforgareeyay inay mataqaanaa maxay ahayd toole ay aan baro oo time aan siiyo gooni u ah. Hadda laba gabdhood baan alxamdulilah ku guulaystay state of Minnesota jooga. Pagerkan yarkaa wuxuu kuu sahlayaa adoo dadkaaga la sheekaysanayso oo fadhigaaga ka kicin oo meelna aadin in uu ku aad gelisid wixii oo dhan, aad tiraahda intaana cunay, intaana waa cuni doonaa, automatically asaga ku siinaya marka insulintaada. Tan kale uu kuu samaynayo waxa waaye wax basal rate la dhahaa, sokorta ku shaqaysaa type 1-ka dadka ah. Hadda aniga adoo kale sokor qabinin, maanta dhan pancreaskeena wax yar oo markay soo gasho cunto ah ama muscle soo jajabay ama wax oo main streamkeena ay soo gasho sokor ah, automatically connectionaa jira aysan dadka sokorta haysanin oo dhahaya intaanu sokoraha soo gashay, intaanu insulin u dir. Marka insulin pumpka wuxuu ku fiican yahay asagaa detect garaynaya isla markiiba, marka intiiba kuusii daynaya. So maanta the main streamkaagii oo sokorta wuu soconaa, blood streamki I mean, wuu kuu soconayaa. Irbadda caadiga ma samayso. So marna waan kusoo celin doonaa. So taas horta waan kula dardaarmi lahaa. Tan kale, su-aashaada haddaa usoo noqdo, kama maarmaan dadka type 1-ka qaba insulinta irbadda inay isku mudaan, whether inconvenience u tahay oo whether aysan u ahayn, sababta insulin oo keliya lama soo saarin. Hal maraa lasoo saaray, halkii marna waxaa la yidhi beerku cudurro geliyey. Marka insulinta in caloosha digestiveka ay marto safe ma aha. The only place ay mari karto waxaa waaye adipose tissue-ga, muscleka xitaa maaha, jirkeena kore oo fatka ah baa lagu mudaa. Irbadaheeda waa irbado yaryar, intramuscular maaha, waa interstitialkan gudahaana ay martaa. Marka lagama maarmo in qofka type 1-ka qabo insulin qaato. Hadda wiilkii aan exampleka usoo qaadanayo kale waaye, haddii la dhaho iska jooji, qofkii unconscious uu noqonaya, wuu suuxayaa. Wax kale waxaa jira ku dhacayo la dhaho diabetes ketoacidosis la dhaho, oo sun toxic badan oo jirkii kusoo deysmaysa oo insulin la'aan aan laga saari karin. Marka waa must, ama convenience ha ahaato ama inconvenience ha ahaato, Qofku inuu insulin isku mudo hadduu type 1 u qabo waa muhiim.
Aad iyo aad u mahadsan tahay. Qofka aan cudurka qabin laakiin shakiga qaba, maxaa calaamadaha lagu garta ka mid ah?
Sokorta isma qariso. Horta type 1-ka hadday tahay waa very aggressive waaye. Isma kaa qarinayso. Hadda let's say habeenkii aad soo kacaysaa, mar walba kaadi waa ku qabanaysaa, waa signkeeda. Waxaad dareemaysaa urge, kaadi deg dega camal oo like aad adkaysan karin. Musqusha qofka xitaa intuu ku jira marmarkaasoo fakanayso, qofkaasoo kor waa looga shakiyi karaa. Habeenkii oo kale dhidid badan hadduu isku arko waa looga shakiyi karaa. Oon badan oo biyaha, maxay ahayd toole, maantana qofkii biyihii cabaayo waa looga shakiyi karaa. Sign badanaa jira. Marka haddaa oon badan isku aragtid, gaajo badan oo hadda intaa cunto cuntay haddana gaajo ku hayso, habeenkii adoo dhididaysid, adoo kaadida deg deg u haysatid oo rabtid mataqaanaa in, maxay ahayd toole, musqushiiba aada gaarsiin karin, haddaad calaamadaha isku aragtid, dhakhtarka u tag. Cudurro kaloo keena way jiraan.
Madax xanuunka iyo jir xanuunka iyo lugaha oo qofka kululaada iyo ma lagu gartaa iyadoo ma ka mid ah?
Madax xanuun way leedahay, laakiin madax xanuunka waxay keentaa markii ay low ku tahay oo maskaxdeena carbohydrate waxa ugu badan oo jirkeena carbohydrate-ka isticmaalo waa maskaxda. Marka maskaxdii markii ay sokor la'aanta, qofka xitaa marka dambe tremor uu yeelanaa, wuu shake garaynayaa, waa signkeeda. Oo ama aad suuxaysid oo kaleeto ama aad gariir badan isku aragtid oo kale waa signankeeda, laakiin waa late signs waaye oo already qofkan wuuba qabaaba markii signkaas la gaaro. Hadduusan isla tacaalinina wuxuu gaaraya inuu koomo galo. Hadda isbitaalada waxaa ku arkaysa dad ayagoo weligood sokor isku ogeyn ama taladii dhakhtarka aan raacin, ayagoo koomo ku jiraa la keenayo. Koomada marka number one maskaxdaada damage geynaysaa, kaliyahaaga damage u gaarsiinaysaa, damage severely, severely. Waxaa qofkan waxaa ketoneskiisa high ah, sababta wuu ignore gareey, ignore gareey. Qofkii waa aragtay badi dadkeena Soomaalida ah, an dad aanoon ogeyn inay sokor qabaan dusha markaan ka arko xoogaa waa qiyaasi kara, sababtoo ah weight badan baa qofkii ka dhacaya. Hadda let's say adoo 180 pound ahaa, haddaad within 2 weeks aad ku noqotid ilaa 160 oo kale, 20 pound kaa dhacdo, waa laga shakinaa qofkaas. Waxaa leeyahay qofkaan sokoru qabaa, sababtoo ah waxa keenaya
Cayilkii iyo ballaarkii badnaana waa laga shakiyey, dhuubnidiina waa laga shakiyey.
Laba nooc baa looga kala shakinayaayo. Type 1-ka waayo midda dhaqso ku ridaysa, sababta insulin ma haysatid. Insulintiina waa wixii cellkaaga nafaqada gaarsiinaysay. Maadaama marka aadan haysanin insulin kuu xaraysa nafaqadii, haddaad saxan bariisa cuntid iyo haddaad saxan baastaa cuntid kama faa'iidaysan kartid. That's why kaadida badan keenaya. Ana hadda ma rabinin inaan physiology badan sii galo, dadku way confusayaan, laakiin qofku physiologyga markuu barto wuxuu dareemayaa waxa cause garaynaya kaadida badan, waxa gaajada cause garaynaya, waxa caatada cause garaynaya, sababtoo ah nafaqadii cellka la rabay inuu qaato baa maanta dhan blood streamkaaga ku wareegaysa. Blood streamkii marka sokorti ka badato, keliyihii bay la hadlayaan, waxay leeyihiin waxaana dhibaysa sokortan badanee keliyahu naga saara. Keliyihii baa kaadida saaraya marka. That's where oonku ka imaanaya. Qofkii biyihiisi dhanaa la saaray, oonkii halkaasu ka imaaday. Gaajadii waxay ka timid cuntadiisi dhan keliyaha saaray, sababtoo nafaqo badan muuse helin oo cellkiiba shaqadiisa muuse qaadanin. Gaajo badanaa ku qabanaysa oo wax kastoo cuntaba ma gelin. Hadda let's say hadda pizza dalbatid oo ninkii pizzada maanta albaabkii soo gargaraacaya, adigiina beltigu kaa halaysan yahay oo aadan maqlaynin albaabka kala dhigtahay, adi gaajadii way ku haysaan. Waxaad wacaysaa kambanigii pizzada, waxaa leedahay cuntadayda aawo. Kambanigii pizzada waxay ku leedahay cuntadii waa kuu soo dirnay, cuntadii albaabkaagay taaganta, adigiina beltigii. So analogyga ugu dhow oo dadka wax ku fahmi karaan waa taas. Cuntadaadii maadan cuninin, caatadii halkaasay ka timid, kaadidii keliyii baa saaray, biyihii oonkii halkaasay ka imaaday. Hurdo la'aanta iyo kulaylka badanna waxay ka imaanayaan jirka. Hadda wuxuu rabaa nutrition uu rabaa. So wixii oo dhan baa isku xiran system. Waxa waa Allaha Raxmaanka ah uu aad iyo aad Allaha Raxmaanka ah inaan mataqaanaa markasta ku shukrino oo intaad soo kacdo cunto iska cuntido aad iska soconaysa. Markii xanuun kugu dhaco baad dareemaysaa hal meel markii lagaa qabto sida jirkaan oo dhan mataqaanaa uu isugu xiran yahay. Marka waxyaabahaasa symptomska horta lagu ogaan karaa. Caatada badan waa type 1. Cayilka badanna aday risk kuu tahay, oo more a cayishid more risk u tahay type 2 inay kugu dhacdo.
Type 2-gana maxaa lagu ogaan karaa?
Symptomsku badi caatadaas moogi. Type 2-ga caato dhaqsaa lama ogaanay, sababta type 2-ga qofkii xoogaa insulin wuu haystaa, laakiin enough insulin ma haysto, where type 1-ka insulin dan whatsoever uusan qofkii haysanin. Marka type 2-ga ketoacidosiska, diabetic ketoacidosis kuguma dhacaysa haddaad type 2 tahay, sababta at least wax yar oo insulin a haysataa, laakiin sokortaadi mar walba way kacsanta. Sokorta ma dhacdo type 2-gu, laakiin way kacdaa. Laakiin type 1-ka wayna kacdaa, wayna dhacdaa, taasay uga riski badan yihiin ayagu. Laakiin type 2-ga oo weliba dadkeena elderlyga u badan, way kacaysaa maanta, sokorta way ku kacsan tahay, kaadidii badnayd way leeyihiin, oonkii badnaa way leeyihiin haddaysa daawadooda qaadanin, sababtoo ah sokortii intii Allaha raxmaanka sokorta jirkeena wuxuu ugu talagala 120 ka hoos iyo inta ka hooseysa. Hoostana waxaa la rabaa 70. Marka sokorta waxaa la rabaa 70 ilaa 120 inta udhexaysa. Qofka marka type 2-ga ah 70 kama hoos marayso, oo sidii type 1-kii oo kale suuxitaan ma gaarayo, laakiin 120-kii ka kor maraysaa, 300. Hadda maalinteed gabar ila soo xiriirtoo kale waxay tiri sokortaydu 400 iyo 500 kama degto. Waan u sheegay, waxaan ku dhahay riskiaad waxaad u tahay ina lugaha lagu gooyo, inay indhahaaga kaa dhacaan, inaad keliyahaaga ku fadhiistaan. Marka waa riski, aaday u riski badan tahay hadday type 1 qabtay, hadday type 2 qabtida. Laakiin symptomska intaan caatada ka ahayn bay iskala mid yihiin. Kaadidii badan way leedahay type 2-gu, dhididkii habeenkii ahayd way leedahay, musqushii badnayd oo lagu ordaayo way leedahay. Dadkeena waaweyn waa arkaysa, waxay ku leeyihiin kaadidii ma ceshan qofta qabo. Marka symptom ahaan waa isaga mid sida lagu ogaado.
Waa gartay. Waxaad noo sheegtay dhaxal in lagu kala qaado awowga iyo aabbaha iyo adeerkaa hadduu qabeen iyo abti iyo eedo iyo labada qof ee wada nool, ama nin iyo gabar isqaba, ama maaragtay dad guri ku wada nool ama dad wada shaqeeya, ma kala qaadaan iyaga?
Maya, sokorta contagious ma ahan.
Waa gartay.
Sokorta cudurro contagious way jiraan, cagaarshowg oo kale, kan saddexda xaraf oo kale, TB-da oo kale, waxyaabahaase toole, kuwo airborne lagu kala qaado, kuwo mataqaanaa waxyaabo kale lagu kala qaado, laakiin sokorta contagious ma aha. Qof qaba asagay ka within.
Waxaa jira dad ha iwad iwad.
Ha, sokortu qofka gudihiisa ka imaaday, waa gene bay la socotaa, genetic waaye. Oo hadda let's say haddaad intaa isbitaal tagtid lagu dhaho cudurrada maxay qabeen faamilkaagii, inkastoo annaga Soomaalida aana aqoonin faamilkeen waxay qabaan, haddaad tidhaahda ayeedayaa sokor u dhimatay mise aabbahayaa sokor qabay, adiga riskiyaa u tahay, sababtoo ah genetically DNA diiniyaa same ah. Marka taasaa mutation inuu halkaa kaasoo raacaa laga shakinaya. Laakiin haddii qofka sariirta dhinaca kale seexda uu qabo sokor, adiga kuma gaarsiin karo sokortii, sababtoo ah isku gene ma tiidin, isku meel kamiina imaanin.
Waad mahadsan tahay. Waxaa jira dad dhaqan Soomaali iyo daawo Soomaali ku daaweeya sokorta. Arrinta iyada ahi ma furan tahay? Qofku ma isu daaweyn karaa daawo Soomaali, ama dir ha noqoto ama farsamo kale ha noqoto, intuusan dhakhtar tegin daawo Soomaali u aado?
Anigu horta waxa markaad qof ku daaweynaysid waxaanay toole research ma lagu sameeyey, proof ma tahay? Waxyaabaha hadda waa aragtay waddamada research markii la sameynayo dadaa lagu tijaabiyaa. Hadda waa aragtay methodka placebo la dhaho oo la isticmaalo, oo dadna kaniinkiyo ebera la siinayo waxba ku jirin, dadna kaniinkiyo runa la siinayo, hadhowtana effectigii ay noqonayso ay laga yaabo kuwii kaniinka eberkaa la siiyay ay dhahaan oo waa ku biskooday, means waxaaseeto waa bias. Haddii waxaanayto aysan research lagu sameynin, oo marka hadda waddamada ay researchka sameynayaan waxay ku leeyihiin badi researchka dadkeena Afrikaanka kama qayb qaataan. Badi researchiga waxay daawada hadda America taaloo kale iyo westernka waxay u shaqaysaa nimanka cadcad 40 sano ka yar, sababtoo ah they are the only mataqaanaa people oo volunteer gareeyo oo tagaan. Hadda dadka ninka madow cudur kasta oo xun.
Ka xuma.
Ha, haddii su-aasha aad gasgaraysiin oo nin madow ku jiro, most likely 90% su-aasha sax idiin noqonaysaa ninka madow dhaha. That means cudur kasta oo xun waxay ka wadaan nin madow baa laga helaya, sababto ah researchkii ma aadno, kama qayb qaadano.
Niman caddaana oo dhalinyaraha badi daawooyinkan lagu soo saaraa, xitaa dadka waaweyn oo elderlyga inay u shaqaynaysa daawada lama oga, waa 50-50. Marka daawo aan la research garaynin ama dhir geed laga soo gooyey in la cuno, anu horta ma advice garaynayo. Maybe inay dadka qaar u shaqayso, bal riskiya leedahay. Waxaa jira waxyaabo la dhaho counter indication. Hadda let's say haddaad daawo cuntid, dhakhaatiirta badi markaa dhakhtarka u tagtid ay ku dhahaan daawo maxaa cuntaa, waxay fiirinayaan daawada uu kuu qoraayo iyo daawadaa cunaysid contraindication waxa la inay leeyihiin. Laba daawo ama daawo iyo cunto haddaa isla cuntid, waxaa jira ku dili kara, overdose kugu samayn kara. Marka haddii hadda qofkii la dhaho kaniinkaaga sokorta qaado, haddana intuu qof kale u tago ama dukaan meel uu tago mudaawaad uu ka soo gato uu isku daro, riskiga ka imaan kara waxaa laga yaabaa kidney failure inay ku dhacdo kow. Waxaa laga yaabaa beerkiisa oo number one, beerka meesha jirkeena sunta ka saara oo daawada ka saara waayo. Cajil hore oo Facebookayga waan uga hadlay first pass wax la dhaho baa jira oo daawada processka marto. Dawadii marka tox levelki threshold waxa la dhahaa jira, markii ay biigga marayso buurta taabkeedoo kale, markay daawadii marayso adoo kiniinkaaga cunay oo uu laga yaabo inuu tox levelka waxaa yahay kiniinkaaga ka imaaday keli ah, haddaa ku dartid dhir mise mudaawaad aan wax research loo sameyn oo wixii ay cirka isla tagaan, hadhow the consequencekaas yuu ku dhacaya, adigu kugu dhacaya. Kelidaada hadday istaagto oo tox levelka uu too much noqdo, haddii beerkaaga damage gaaro, haddii wadnahaaga damage gaaro, means waa wax aan la proof garaynin waayo. So anigu dadka aaminsan ma ihi, waa opinionkayga, qof walba asaga ma taqaannaa qof adult ah, laakiin anigu ma aaminsani sokorta in lagu daaweeyo daawo mudaawaadka. Waxyaabo badan xadiis kusoo aruuray way jiraan oo sax ah, laakiin waxaan dhihi lahaa moderate u isticmaalo.
Waad mahadsan.
Haddaa isticmaalaysiin wax yar ka isticmaala, laakiin ha ku replace garaynina. Hadda qofka type 1-ka qaboo kale absolutely kuma replace garayn karo insulintii daawo mudaawaad ah, sababta aan wax bedeli kara insulinta ma jirto. Allaha raxmaanka ah oo kuu hagaajiyay pancreaskaaga unbaa kuu bedeli kara.
Aad iyo aad u mahadsan tahay. Dadkana Soomaalidu, weliba dadka Maraykanka joogaa, horta kaarka caafimaadka dhibaata ka taagan. Yurub waxaa la yidhaha qofka jeebka ugu jiraa. Soomaaliyana lacagtii ama dhibaato ka taagan taho, qofkii dhakhtar ma aadi karo. In qofku dhakhtar tago isbaaro maxay muhiimad leedahay? Maxaad kula talinaysaa dadka aan isbaarin, aan dhakhaatiirta tegin, ee inuu iska cayilan yahay laga yaabo ama caato qondhaba yahay oo soo gotay? Waa jiranuu maanta ku leeyahay madaxa ay xanuunaya, war gurigaan aadaya, waa nasanayay, dhakhtarna uma tegayo. Qaarkood waxay ku leeyihiin haddaan dhakhtar tago balaayo qarsoonaa soo baxaysee naga daa. Iyaga maxaad kula talinaysaa?
Maasha Allah. Horta balaayada qarsoon haddaan oo iga qoslaysa aan ku hormaro, wixii Ilaahay kuu qoran baa kugu dhacaya. Wax ka badanna kuguma dhacaan, wax ka yarna kuguma dhacaan. Horta qofka bini aadamka waa inuu Allihii raxmaanka ah oo abuurtay uu aaminsan yahay. Adduunka adii ismaada keenin, maalinta aad ka tegaysidna ma ogid, waxa kugu dhacayna ma ogid. Xanuunkuna badi fursaddan uga faa'iidaystay dadkeena Soomaalida xanuunka taabuya u yaqaaniin. Hadda waxaad arkaysaa dadaa jira anuu isbitaal aan ku booqday oo kansar qaba oo aan la ii sheegin inay kansar qabeen, laakiin floorkoodii markaan tegay aan arkay oncologyga inay joogeen. Riskiga ay leedahayna aan kaga faa'iidaystay hadda, maxay ahayd toole muhiimaddan. Qofka markuu kansar qaadanayo, weliba chemotherapy markuu qaadanayo ama markuu radiation qaadanayo, marmar waxaa jira aan loo ogolayn in la visit gareeyo. Number one, asagii dhib baad ku tahay. Waa off topic, laakiin just su'aashaanan kaga faa'iidaysada. Asagii dhib baad ku tahay oo qofkan immunekiisa dhanaa suppress laga dhigay. Number two-na, adigii dhacaankiisa qofkaasee toole markaas chemotherapyga ay ku socoto, adiga wuxuu kugu yahay khataruu kugu yahay, dhacaankiisa ma taaban kartid. Hadda neersayaasha ka shaqeeya oncologyga, markii qof radiation lagu sameeyo kale, halkaasa waxaa loo geliyaa pager yariisa oo u sheegaya wax yar markay ku jiraan qolka inay ka baxdo, sababta oo toxic levelkii ahay ah. Laakiin qofkan martida ah oo kuu yimid, asagu ma haysto maanta dhanuu ayeedaa waaye mise hooyadaa waaye mise eedadaa waaye, uu iska kaa ag fadhiyaa. So adiga qofkii threat baa ku tahay oo dhib baa laga yaabaa inaa qofkaa miskiinka u keentay oo kusoo booqday. Horta awareness badanay dadkeena u baahan yihiin. Xanuunkuna ceeb ma aha. Haddii TB ku hayso, hadduu kansar ku hayo, hadduu AIDS ku hayo, xanuun kasta Allaha raxmaankaa qadaray.
In qofka lagu caayo ma aha, in qofka lagu takooro ma aha, in qofkiina ummaddii asaga dhibkiisa laga badbaadiyo waayo. Asagiina ummaddii waa in dhibkoodii iyo caydoodii laga badbaadiyo. Xanuunka cay ma aha horta, Allah Raxmaanka keenay. Bal Allah Raxmaanka wuxuuba imtixaamaa dadka uu jecel yahay, sababta adduunyadan waa mataac alquruur waayo, Nabiga calayhi salaatu wasalaam soo dhahay. Horta taas Ilaahayga Raxmaanka ha looga cabsado. Tan kale oo ah, maxay ahayd toole su-aashii aad i weydiisay? Haddaan xasuusto, hadallo badanaan galay oo ahayd cure ma leeyahay may qofka dhakhtarka hadduu tago, dhakhtarku waxa adigu aada qabinin kuguma sheegayo.
In qofku dhakhtarka
Waxa haddaa qabtidna waxaa jira xilli lagaa qaban karo. Hadda kansarkoo kaleeto xilli waxaa jira stage 1 iyo 2 waa la qaban karaa, laakiin haddaa qarsatid oo uu stage 3 iyo 4 kugu gaaro, wax kuu qaban kara male. Bal Soomaalideenna badi waxay u tagaan dhakhtarka markuu stage 4 yahay, oo stage 4 wuxuu ku xun yahay hadda beerkoo kale hadduu markii hore uu ahaa kansarku kaaga dhacay, stage 4 markuu gaaro lungskiyuu gaaray, lungs markuu gaarana maskaxdu gaaraayo. So qof maskaxdii eber tahay u fiirsa, badi Soomaalida markii kansar ku dhaco within 2-3 years u dhintaan. Gaalada waxaad arkaysaa qof cancer survivor ah, waxaad arkaysaa qof oo maxay ahayto muddo 10 sano, 20 sano la nool, sababtoo stage hore isagoo jooga baa laga qabtay. So anigu waxaan dhihi lahaa qofku sanadkii haddaad kaar caafimaad leedahay, haddaadan lahayna visitku $300 kama badnaa, in uu qofku sanadkii kasta uu tago dhakhtarkiisa, isbaaro. Wuxuu iska baarayaa cholesterol levelka, wuxuu iska baarayaa vitamin deficiencyga, especially gabdhaha vitamin D oo kale uu iska baarayaa. Wuxuu iska baaraya CBC oo dhan, complete blood count oo dhan waa in qofka laga baaro. Hadda anemic gabdhaha Soomaalida badi waa anemic, dhiig yaraana haysa, sababtoo cuntada aan cunno hilib badanna ma cunno, dhiigoodana wuu yaryahay. Gabadha waxaa laga rabaa hemoglobinkeeda 12 iyo above. Gabdho badana waxaa arkaysaa blood transfusion lagu shubaayo oo 7 iyo 8 iyo noqdeen. Haddii 7 iyo lower aad tahay, choice mali, dhakhtarka markaad tagtid wuxuu kugu khasbaya dhiig in lagu shubo. Even though wadamadan horumar la gaaray, still ammaanka may aha dhiigooda inuu cudurro la socdo, sida hepatitis B oo kale, hepatitis C oo kale, trace yaraa laga helhelaa, AIDSkii oo kale trace yar yaraa laga helaa. Marka ha isdhihin waddanka haddii dhiig lagugu shubo dhiiggaasi waa safe. Dhiig dadow in lagugu shubo waxaa ka fiican inaa early check up aad tagtid, la qabto anemiyadaadii, haddii laguu qoro kaniiniyaal aad kaniinkaaga cuntid. Haddii kale hadda beerkoo kale, spinachkoo kale, cerealka qaar oo waxaa jira cerealka laga helo oo high ma taqaannaa iron ah, adiga isla dadaashid. Weliba gabdhaha waa gabdhaha, weliba hooyooyinka ah, waxay care gareeyaan dadkii kaloo dhan, naftoodana way ilaawaan. So haddii guriga injiinkiisina waa gabadhii, haddii injiinkii gaariga halaab wax soconaya male. So naftayda iyo nafta gabdhaha walaalaheed Ilaahay dartii u jeclaa waxaan kula dardaarmayaa in aad idinku iska care garaysaan, weliba vitamin D deficiencyga dadkan weliba Minnesota jooga iyo iron deficiencyga aad buu gabdhaheena ugu badan yahay. Sanadkii taga, pap smearaa jira oo dumarka gooni u ah oo la baaro oo kansarka ilmagaleenka gala laga baaro. Waa must. Dumarkeena way diidaan badi ayagoo culture u diidaya, laakiin dhakhaatiir dumaraa joogta. Waa muhiim inaa any aspect of ma taqaannaa check up ay gabadhu, haddii xitaa gabadhu aysan aqoon oo ku baraarugsanayn, ninkeedu waa in ma taqaannaa uu ku baraarujiyo. Ragga haddaad dhuumatid iyo haddaada dhuumanba, cudurkii haddii Allaha Raxmaanka kuu qoray waa kugu dhacaya. Marka idinkuna isbaara, Ilaahayna hala aamino, insha Allah.
Aad aad ayaad u baahsan tahay. Su-aasha ugu dambaysa ku weydiinaya waxay tahay isla gabdhaha Soomaalida ku saabsan tahay. Guri kastoo Soomaaliyeed wuxuu caan ku yahay sokor, bariis, baasto, saliid. Lacagta ugu badanaa gasha. Cudurrana waa laga qaadaa, Ilaahay naga najiyo. Marka sidee loo feed garayn karaa ilmahaas iyo odagaas gabadha mas'uul ka tahay iyo injigii iyo matoorkii dhammaaya maamada ah ee guriga joogay? Maxaad tala siinaysaa in raashinka la cuno? Maxaad leedahay ha iska dhaafaan? Maxaad leedahay ha u badnaadaan sokortan tirada badan? Baabuurka waxaad arkaysaa gabadha Soomaalida markii aad guriga hor marayso inaad caawirtaan ku khasbanta inta gaariga joojisid, saddex afar kartoon oo sokora iyo caagag fara badan oo saliidha u saaran, baastada iyo bariiskii, gaarigii waa buuxaa. Maxaad ku talinaysaa, kula talin lahayd gabdhaha Soomaaliyeed iyo taladaadii guud ee aad caafimaad?
Ku saabsaneed rag iyo dumarkaba siin lahaa?
Horta rag iyo dumarba waxaan siin lahaa, tan gabdhaha haddaan ku hormaro, cuntada hadda annaga aan gadano cunto raqiis ah maaha, waa cunto qaali ah. Bariiska, sokorta, saliidda. Bal adigana imagine, lacag kuma save garoobin oo cuntadu waa qaali. Number two-na, wax hadda benefit ah, hadda bur iyo sokor iyo saliid, maxaa nutritional fact maxaa ku jira? Akhri adig, waxaan calorie ahayn oo ku jira ma lahan. Waana cuntada ugu yar. Hadda grocery storeka markaad tagtid, waxaa la yidhaahdaa groceryga waxaad ka adeegataa inta circleka kore ah, gudaha ha soo geli. Gudaha waxaa yaalla waa macmacaankii oo shelf lifekiya dheer. Midda kale, waxaa ogaataa cunto kasta markaad akhrinaysid, haddii lagu dhaho shelf lifekeedu waa 2 sano, adiga 6 bilood oo cimrigaagii ah haddii Ilaahay kuu qoray kaasoo goynaysa. That means haddaa waxaa mar walba cuntid, adiga inaad dhaqso dhimatid, heart attack iyo waxyaabo kugu dhacana laga yaabaa. So markaad storeka gashaan, anigu waxaan dhihi lahaa, nafteydana waa ku train gareey, alxamdulilah, hadda am okay. Mar laakiin gabdhahaas oo kale aan ahaa way jirtay. Markaa storeka gashid, aa gaariga lagu adeeganayo qaadatid, geeska ka bilow. Waa qudaartii, waa fruitkii, waa vegetableskii, waa maxay tahay, yogurtkii, waa caanihii, waa cheesekii, intii la rabay inaa cuntida circlekaas kore dhan yaalla intaas soo qaado. Haddaa awoodid, organic waxaa ka dhigataa appleka iyo baradhada. Labadaas sababta u dhahayana waxaa waaye, waxaa lagu buufiyaa appleka iyo baradhadu kor bay ka baxaan oo cunto bannaanka taala, pesticide lagu buufiyaa. Marka waa aragteen beeraha waxaa kor mara helicoptero oo sun buufinaysa. Applekaaga marka hadda soo gadatay, kan organicga ahayn fiiq, waxaad arkaysaa layer kale oo xabag xabag oo ku dhegan. Waxaas waa suntii la rabay intuu geedka saaran yahay inaan bahalladu cunin, adigii kaasaa cunaysaa. Marka haddaad awoodid, baradhada iyo appleka waxaa ka dhigataa organic. Organic waa qaali, dadku ma wada awoodaan. Labadaas horta waxaan dhihi lahaa saas ka dhigta. Ta kale, yareeya storeka gudihiisa waxa yaalla. Waa burkii, waa baastadii, waa sweetkii, waa waxyaabo badan oo aad u baahnayn oo sokor ka buuxdo. Labelkana akhriya. Labelka hadda rootiga haddaa soo qaado.
Xalwadana caana ku nahay. Guriga markaad timaado, horta kow xalwaa lagugu bilaabayaa, shaahiyaa ku xiga, kafaygiyaa ku xiga, caanihiyaa ku xiga, keegiyaa lagu siinayaa, bariiskii, baastadii. Ka waran?
Horta dadka choiceka ayaga iska leh, waana dad waaweyn. Culturekuna waa sidiisa wuu adag yahay, laakiin haddaad jirkaaga bartid, hadda aniga kula hadlaya xalwo ma cuno. Jirkaaga 21 days haddaad bartid waxa inaad ka joojisid, automatically wuu ka joogsanayo. Koobka shaaha sokorta badan haddaan hadda cabo, jirkaygaa diidaayo, sababta jirkayga wuxuu u bartay wixii macaanka aan ahayn aan ka gooyo.
Kafayga ka waran? Kafaygana waa kaa ilaa anaa ku waalane.
Kafeega waxay ku xiran tahay kambaniga aad ka gadatid, sokor meeqaa ku jirta. Adiga ma dhahday custom made ii samee? Aniga fan of Starbucks ma ahi, Caribouga marmar cabaa, laakiin waxaan sameeyaa custom made aad samaysan kartaa. Waxaad dhahaysaa kaasaan rabaa, laakiin sokor uma rabo, caanaha iigu badi instead, caanaha xitaa whip cream ha igaga darnaa dhahaysaa. Marshmallow oo kale, hadda fursadda aan uga faa'iidaysto, dukaanka Caribouga la dhaho oo shaaha laga gato, marshmallowga uu ku daro qaarkood cabitaankoo doofaara ku jira marshmallowgaas. Marka qofku waa inuu extra attention u yeesho, uu yidhaahdo marshmallow ha iiga darin haddaa xitaa whip cream ku darsanaysid. Laakiin anigu waxaan dhihi lahaa whip creamka ha laga daayo, less sugarna isiyaa dhahaysaa. Markaad dukaanka markasta wax ka gadatid, ay ku yaqaaniin, waxay kuu samaynayaan akoon, magacaaga u sheeg. Markaasaad darishadooda usoo istaagtay, automatically way ku garanayaan waxaad qaadatid. Hadda ani heer marmarka qaarkood waxay gaaraan ay dhahaan, ma sizekaasaa rabtaa? Sizekayga xitaa barteen aan ka qaato, small sizeka ka qaado. Adi just waxaa rabtaa waxaanay inaad ka heshid satisfactionkii aad u rabtay. Inaa horta wixii oo dhan iska goyso lama rabo, that's risk. Hadduu qofku yidhahdo wax walba waan goynayaa, hadha wixii wuu kusoo noqonaya. Marka waxaad samaynaysaa small cup ka qaada. Hadda chai latte oo kale Soomaalida cabtaa rabtid, waxaa dhahaysaa sokorta iga yare, midka smallkana isii. Smallkii marka adiga markaa cabaysid, shan jeer, afar jeer markaa ka batid, iska dhig. Naftii waa sirtay, waxaad dhahaysaa waa ku siiyey wixii aad iga rabtay, maadna dhammaysanin. Ma fahantay? Hadhow kuma dhahaysa marka isii. Hadhow tadii xaraaradii iyo thresholdkiina wuu kaa degaayaa. Laakiin qof oo mataqaana awalka hore extra large koob cabi jiray, hal mar haddaad tiraa jooji, Waxaa jira rebound waxa la dhaho oo jirka laftigiisa kula dagaalamaya. Markaasuu jirka wuxuu ku dhahayaa hadhow isii wax kale, sida dadka sigaarka qaboo kale sida looga gooyo. Waxyaabo badan oo jirka lagu siri karaa jira. Marka jirkaaga xitaa inaad sirtid waaye. Haddaan su-aashaada usoo noqdo, aniga baastada iyo bariiska hala gooyo ma dhahayo, sababtoo waa culture aanna marnaba goyn karin. Laakiin waxaan dhahayaa measure koob soo gata, koobkaa measure garee, one third oo two thirdka markuu yahay bariis ka dhigo, inta kalena waxaa ka dhigtaa vegetables ka dhigo, xabad apple mise tufaax saa u taqaanina ku cun. Mooska aniga cuntada lagu cuno ma jecli, sababtoo mooska laftigiisa wuxuu qabaa calorie badan, laakiin mooska rag oo kale wuu u fiican yahay, potassium badanaa ku jirta. Laakiin subaxdii quraacdoo kale qofka xabad moos ah iyo galaas orange ah hadduu isku cabo, quraacdiisi wuu haystaa. Haddaa rabtidna cashada u bedelo si aad nutrition valuegaaga aad u heshid oo balance wixii kugu noqdaan. Laakiin haddaad tidhaahda saxan, weliba sizeka makhaayadaheenu ay gadaan waa deadly sizeka, waxay ku siinayaan 10 qof cuni lahayd, adigana waxaa dhahaysaa waxaan lacagaa ka bixisay ha ka tegin. Marka ilaa iyo last minute aad cunaysa, aad marka dambe laga yaabo inaad naftaada risk aad neefsan weysid. Sirta kaloo la sameeyo oo dadka nutritionska ay sameeyaan waxaa waaye, si aad wax badan u cunin, marka aad fadhiisatid maqaayadda galaas biyaa cab. Koob biyaa markaa cabtid, caloosha half baa soo buuxsamaysa. Xoogna fast ha u cunin, sababta hormoonkii kuu sheegi lahaa oo ku dhihi lahaa waad dharagtay intii uusan soo daadaninba adiga saxankii bariiska ahaa mise baasadaha waaba dhamaystay. Marka tartiib u cun, biyahaasna cab insha Allah. Waxa shiilan iska ilaaliya. Gabdhuhu ha ka tanaasulaan waxaan mataqaanaa burka iyo baastada iyo waxyaabaha hadda smoothiega aan samayno way fiican yihiin, laakiin smoothiegana riskiga uu leeyahay waxa waaye fiberku ka saaraya. Hadda xabadda tufaaxa markaad shiidid, fiberkii ku jiray dhan mashiinku ku haraaya. Adiga waxaad cabaysaa wixii aan fiber lahayn. Fiberkuna waa element aad u fiican, sababtoo ah waa waxa keliya oo cholesterolka jirka ka saara. Markasta uu qofku saxaroodo, cholesterolna way baxaysaa hadduu fiber uu ku casheeyo ama ku quraacdo. Marka intaasaa nafteeda iyo naftiinaba insha Allah kula dardaarmi lahaa. Su-aasha waxyaabo badan oo kalaan ku dhex daray oo kugu dheereeya, cafwan.
Aad iyo aad u mahadsan tahay Rawda Bashiir, Doctoresa Rawda Bashiir oo fadhigeedu yahay Minneapolis, isbitaalka weyn ee magaaladaas ku yaalla, dadka Soomaaliyeedna caawisa kana caawisa baraha bulshada iyo xaafadeeda isbitaalka markay ugu tagaana tahsiilaad zaa'ida u qabata. Aad iyo aad u mahadsan tahay. Barnaamijyo aad u fara badan oo ku saabsan caafimaadka ayaa noo soo socda, oo howlahan ama dhiikar ha noqdo ama sukorow ha noqdo ama daroogiska faraha badan ee qoysaska Soomaalidu ay barteen, ragga Soomaaliyeed ay waayahan dambe barteen, sidii looga hortegi lahaa ayaan insha Allahu barnaamijyo badan ka qaban doonaa. Rawda, aad iyo aad ugu mahadsan tahay. Aad iyo aadan kaaga mahad celinaya fursaddan qiimiga badan ee aad aniga iyo shacbiga Soomaaliyeedba siisay. Jazaak Allah khayr wa axsan Allahu ilayka wagafar Allahu dembaka. Subxaana wa tacaala ha kuu saara miisaanka. Waanigu Axmed Idaa Waqaca ah iyo Rawda Bashiir, Doctoresa Rawda Bashiir, waxaan idinkaga tegaynaa subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Aad u mahadsan tahay.
Asalaamu calaykum kulligiina insha Allah.
Salaam waraxmat.